Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay fasax gelisay dhammaanba shaqaalaha dowladda ee Somaliland munaasabadda dabaaldega 18-ka Mey awgeed. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Khaalid Jaamac Qodax ayaa ku dhawaaqay fasaxaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Berri waxay ku beegan tahay sanad guuradii 31aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May oo ku aastaysan berri oo Arbacaa. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxay u dabaaldegayaan munaasabadaasi. Sida uu qeexayo xeerka shaqaalaha dowladdu qodobkiisa 64aad, waxa uu si cad u sheegayaa in dhammaan shaqaale weynuhu ay berri iyo saa dambe 18-ka iyo 19-ka May ay fasax ka yihiin goobaha shaqada. Dhammaan shaqaalaha waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda dabaaldega sanad guurada 31aad, dhammaan xaasaskooga, caruurtooda iyo waalidkoodba. Waxaanan u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash, barwaaqo iyo ictiraaf aynu ka helno beesha caalamka, waddankeenuna horumar iyo badhaadhe uu gaadho idanka Alle sanooyinka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.